Hawadaan u marinayaa ciid mubaarak xaajiyeed, ciid mubaarak. Alla maxaan ku jeclahay, subxaan Allah.
Dadweynaha magaalada Ceerigaabo iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa salaada Ciidulfidriga ku tukaday masjid jaamaca magaalada Ceerigaabo, kadib markii ay suurtogeli weyday in lagu tukado goobtii hore loogu tukan jiray sababo la xidhiidha roobabkii guga oo ka da-ay magaalada Ceerigaabo. Waxaana shacabka masjid jaamaca magaalada Ceerigaabo kula tukaday gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayirka magaalada Ceerigaabo iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka iyo weliba mas-uuliyiin kale. Khudbadii salaada ciidda ee masjid jaamaca magaalada Ceerigaabo ayaa si gaara loogaga hadlay ammaanka guud ee gobolka, iyadoo dhowaan ay qabsoomi doonto doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaana mas-uuliyiin halkaasi shacabka kala hadlay ay musharaxiinta tartamaya ugu baaqeen inay ilaaliyaan nabadgelyada.
Waxa weeye bisha inoo dhammaatay inaan isugu tahnidiyeyno, isuguna bushaarayno. Markaas ciid mubaarak baan leeyahay cid kastoo muslima oo waxa weeye soonka iyo cibaadaadkaa soo dhammaysatay, iyo waxa weeye gaar ahaanba waxa weeye reer Sanaag iyo reer Ceerigaabo. Markaas dadka musharaxiinta ee sharaxan iyo cidda wax dooranaysaba waxaan leenahay nimcada Ilaahay baad aragtaan. Waxaad doonaysaan musharaxiinta baan leenahay ummaddan inaad xil u qabataan oo aad meel gaadhsiisaan baad rabtaan. Waxaan leeyahay horta awalan Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Nimcada aynu haysanno ee Ilaahay ummadda ugu nimceeyey, wax allaale wixii nusqaaminaya ee waxyeelaya ka ilaaliya.
Arrimood loo dulqaadan maayo, lagana yeeli maayo musharaxiinta. Waxaan laga yeelayn inay miisig saaraan baabuurta, laga yeeli maayo. Musharaxnimadiisana waxbuu u dhimayaa kaasu xagga aakhirada iyo xagga adduunyadaba. Qodobka labaadna waxa weeye ikhtilaadka, yaa ragga iyo dumarka la isugu geyn meelaha ay musharaxiintu ay guryaha ay kiraysteen.
Dadku waa wada tartamaya, laakiin waxaa loo baahan yahay inay lexejecle kaa hayso bulshada aad ku dhex nooshahay. Waa in la helaa dad magaalada u tudha oo lexejecle ka hayso.
Kollay qolyaha madaxdu ka hadlaysay ka mid baanahay. Waxaan ballan qaadayaa nabadgelyo, nabadgelyaan ballan qaadayaa. Waxaan se leeyahay qaar cusub baa jire, qaarka cusub waxaan leeyahay ha barteen waddada loo maro electionka.
Shooyinka inagu soo foodle waxaynu u baahan nahay Ilaahay inuu nabadgeliyo inoogu dhammaystiro. Waxaynu leenahay nabadgelyada aynu ka wada shaqayno. Tartan baa lagu jiraa. Tartanku waa tartan maalmo yar oo gaaban ah, ku aakhiro kuu raacaya maaha. Waxaa loo baahan yahay si xarraga leh oo sharaf leh oo karaamo leh in loo tartamo. Musharaxiinta xisbiyada waxaan leenahay si xalaal iyo xora u tartama oo ha la iska daayo xumaanta iyo kaambeynada adag ee muuqda ee kala kaxaynaya laba walaala ah. Berri dadkani way isku soo noqonayaan, waa dad walaala ah.
Ugu dambeynna qaar ka mid ah shacabka magaalada Ceerigaabo ayaa isu hambaliyeeyey.
Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan salaamayaa dadka reer Somaliland oo dhan. Waxaan gaar u salaamayaa gobolka Sanaag ee degmadiisa Ceerigaabo. Waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida. Waxaan salaamayaa golayaasha qaranka. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaanba muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaanu soo dhammaysanay bishii barakaysnayd ee Ramadaan.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Cadaani, wariyaha qarniga, wariyaha gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, dhammaan ummadda muslimiinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimka ah meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida caafimaadsan. Waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Sahan oo dadka salaamahooda u gudbinaya, dhex maraya, isagoo free uga dhigaya TV-gana. Waxaan leeyahay TV-gii shacabka u shaqeeya Allaha kaa dhigo.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimiinta meel kastoo ay daafaha dunida ka joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoo dhammaystiray bishii Ramadaan, ina soo gaadhsiiyey ciidkii Ciidulfidri. Dhammaan ummadda islaamka oo dhan waxaan u dirayaa hambalyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo shacbiga reer Somaliland.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.